Banaanbax daba socday mid kale oo xalay oo dhan ka socday magaalada Laascaanood ayaa saaka mar kale ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood, waxaana isu soo baxay boqolaal qof oo dhalinyaro iyo dumar u badan, kuwa oo diidanaa dilal ay geysteen ciidamada Somaliland, gaar ahaana kuwa booliska. Shacabka mudaharaadaya ayaa ku dhawaaqayay ereyo ka dhan ah maamulka Somaliland. Dhaawacyada ayaa qaar hadda lagu daaweynayaa cusbitaalka guud ee magaalada Laascaanood. Wasiir ku-xigeenka jidadka oo hadda ku sugan magaalada Laascaanood ayaa dhankiisa ka hadlay mudaharaadyada ka dhacay magaalada Laascaanood.
Qalin u wareegno ayaanu u baahannahay. Muddo badan ayaa la yidhi, waxaa la yidhi haddii oday waayeela taladiisa la maqlaayo, waxar dawaco ma cunteen tootaliba. Haddii nin wanaagsan warkiisa la maqlaayo, wax dhibiba ma dhaceen. Waxaa maanta dhegtu u furan tahay kuwa meelaha kale u hanqaltaagaya oo shidooyinka iyo dhibaha ka shaqaynaya ayaa dhegta dadku u furan tahay. Markaa shaydaan yuunina ka adeegane, bal xagga eegoo, xagga eegoo, waxa inoo qabsoomay eega, waxa la wado oo maanta meeshaan ka dhacaya oo dadka qaybtii ka shaqaynayaan waxay keeni karaan eega. Maskaxdu ayna shaqayso, caqligu ha shaqeeyo. Waxaan leeyahay shacabka yagow, eenu nabadda ilaashanno iyo horumarka meesha ka socda. Muddo ayaanu ku soo jirray xabad hadday wax keenayso, qofku xisaabtu inay mar xirantaa loo baahan yahay. Xisaabtu ha xiranto ayaan leeyahay, xabadii waxba keeni mayso. Cid kasta oo maanta inoo ku baaqaysana waxaa tirahdaa warkaagu ha kugu jiro ayaanu leenahay. Dadkay nabad iyo horumar buu baahan yahay. Wasalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Hawsha Sanaag, wasiir, bal maxaad ugu baaqaysaa qoran iyo
Hadaftima?
Maxaa Jaan Cali, Som News TV, magaalada Laascaanood.